Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka ka soo jarmaaday magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo habeenkii xalay ahayd uu u hoyday. Bulshada ku dhaqan deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Berbera iyo Burco ayaa si weyn u soo dhoweeyey, iyagoo muujiyey sida ay u garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Duleedka galbeed ee magaalada Burco ilaa barxadda hore ee jaamacadda Burco, dadweyne aad u tiro badan ayaa u taagnaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sitay boodhadh uu ku sawiran yahay madaxweynaha Somaliland iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan. Intaa kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo loo qabtay tufcaddii sagaalaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Burco oo tiradoodu dhammayd 242 arday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qaybgalka madasha waxaa ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, maamulka jaamacadda, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, xildhibaanno, aqoon-yahan, siyaasiyiin, madaxda dhaqanka, culimmada diinta, waalidiin iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha jaamacadda Burco Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, guddoomiyaha guddida sare ee jaamacadda Burco Maxamuud Aadan Dheri, Doktor Axmed Cabdi Xirsi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo ku hadlayay magaca mas-uuliyiinta jaamacadda ayaa ka warramay maraaxilka ay jaamacaddani soo martay iyo guulaha ay gaadhay.
Madaxweyne, haddii aan ku xusuusiyo, ardayda halkan fadhidaa waa arday nasiib sanadkan maanta ah wax la nasiibihi waa mida madaxweynihii qaranka oo uga soo safray meel aad iyo aad u fog oo aan runtii qiimaynayno. Waxa labaad oo ay nasiib kaga duwan yihiin colalkii horoo dhan, 10 arday oo ka mid ah 10-kaa maanta qalin, ardaydaa maanta qalin jabinaysa 241-ka ahi, waxay heleen deeq waxbarasho oo masters ah oo ay u heleen dalka Itoobiya.
Madaxweynihii uu nala fadhiyo iyo wasiiradiisii iyo guurtidii iyo dee dadweynihii iyo salaadiintiiba, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad baanu u faraxsannahay. Togdheer aad bay u faraxsan tahay, Burcana aad bay u faraxsan tahay, waanaanu ku sugayna baryahan oo dhanba.
Maayirka magaalada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Muraad, guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa sharaxay horumarka uu gobolkani ku tallaabsaday iyo guulaha dhinaca waxbarashada ee ay gaadheen. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa yidhi:
Dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayaa waxay aada ugu dadaalaysaa in waxbarashada hoose la tayeeyo oo iskuullada dawliga ah ee dadweynuhu leeyihiin aad iyo aad loo gacan qabto oo la bedelo siday iminka yihiin iyo siday wax u dhigaan. Waxaa ugu horreeya in macallimiin wax taqaana la helo. Kulliyad macallimiintu ay wax ku barto ayaa la sameeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray ardayda ka aflaxday jaamacadda Burco.
Ardayda qalinjabinaysa iyo waalidkooda iyo macallimiintooda iyo Burco oo dhan iyo dadka ku nool iyo odayaashii aasaasay iyo kuwii gacanta ka geystay jaamacadda dhismaheeda, dhammaantood maanta waxa u farxada in tacabkii ay soo tabceen midhihiisi maanta ay go'ayaan, oo 242 jaamici oo qaranka aqoon soo bartay oo mustaqbalkii dalka noqday oo meelo badan wax ka dari doono haddii Eebbe idmo, inay maanta jaamacaddii ka baxayaan waa guul aynu wada gaadhay dhammaanteen iyo qaran ahaanba.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tilmaamay fagaarayaasha caalamka ee aqoonta lagu gorfeeyo in ardayda Somaliland ay guulo waaweyn ka soo hooyiyaan.
90% galaasada la isugu tago caalamka oo dhan halka koowaad bay ka galaan, nooc kasta oo yihiin. Waayo, Burco haddii loo qoray suugaan, talo, qarannimo, difaac qaran, waxgarad, intaaba haddii lagula tartami maayo. Waxaa laga rabaa Burcana waxaa loo wixii dhibaatooyin dalka jira inay kow ka noqoto, inay xalliso oo aan lala tartamin. Taana idinkaan idinka sugaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag.
Arrintaa waynu isugu tegaynaa mar labaad, Ilaahayna waan tala saaraynaa.
Xagga iyaga xukuumad ahaan iyo anigaba waxaan idinka ballan qaadayaa wax alle wixii annagu aanu qaban karno ee qaranka sharcigiisu intii la sharcin karo, intii la gudbi karo, xilkana saaran waxa weeyaan dadka isku hayna. Hadday laba kooxood qabtaan, caqligu ma aha inaad midna ku dalaanto, midna waxeeda u dhamayso. Taa waa la isku dilaya, xaq maaha. Waxaanu ku dadaalanaa wax alliyo wixii xaggayga fududayna ee aan qaranka wuxu dhiman ama aan dhibaato kale nagu abuurayn inaanu aqbalnaa baan ummadda o dhan maanta meel bugu sheegayna oona laga baryay nabadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la hadlaya ardayda ka baxday jaamacadda Burco ayaa ka warramay oo tafaasiil dheer ka bixiyey saldhigga militari ee magaalada Berbera.
Waa dhaweyto dhexdaaseed waxaanu is aragnay oo aan tegey qolada Abu Dhabi, waa inagii air siinay air base ciidamada ah. Si wacan bay u dhiseen, wuu dhan yahay. Heshiiskii aynu la galnay ee 25-ka ahaa waa sidiisii, waa base-kii sidaan u siinay u yaalla, wax iskaga bedelin. Halkee la marinayaa waxa aad dekadda lagu soo rogay miisaanka badan leh? Magaaladii dekeddii waa in tareen loo dhisaa uu tareen u gudbiya halka la doonaya la geeyo, ama waa in waddooyin waaweyn oo gaadi waaweyn mare loo sameeya. Marka waxaanu helay fikraddii mid ka dhow, garoon aan isleeyahay waa ka Afrika ugu weyn baa la dhisay. Adduunka oo dhanna ciidamada iyo shicibka u wada isticmaalaan garoonada. Markaa laga maari maayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo sibil ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah, uu noqdo international airport, isla markaana markay u baahdaan ciidamada, ciidamadu waa isticmaali karaan haddii ay noqoto. Taasina waxay noqotay horumar weyn oo maanta diyaarad kasta oo adduunka ugu weyn, diyaarad kasta oo wax qaado oo adduunka ugu weyn, xataa shuttle-ka loo diro dayaxu uu ku degi karaya garoonka nimankaas ay dhiseen.
Gabagabadii munaasabadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda kaalmaha sare ka galay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Burco. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.